Shirkan Geegla Kiiri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo muddo 4 maalmood ee ku dareeray magaalada waliba Usaakolan ku aransaday aayo beela eelay horumarinta iyo sida lankudoorada lahay malaaqa guud ee beelasay. Waliba shirkan guntiis dambe qayb ku haya wasiirka wasaaradda howlaha guud dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaanad Bishaare Cali Nuur, xildhibaane heer federaal ee xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, xildhibaanad Fowsiyo Sheekh, odayaasha dhaqanka ee beela, dhalinyaro iyo xubno kale. Mukhtaar Xabiib Aadan oo ku mid ah odayaasha dhaqanka ee beela iyo wayba beelaanka baaqay iniyo ku shaqeeyaan horumarka iyo geedi socodka beela.
Degember maysiin lanaa mar lamaad iyo mar saddexaad dalkii dibadda meel bar hogdan shirkaas ha ka dhowaada, waana shirkaas shir muhiim ah. Maylka weydiiyo shirkaas isboobsis ma ah, isla laab ma ah, lan walba gal kor musharaxiinta hadda badan yihiin malaa guuda la weydiiyo.
Gebagabadii shirka iyo warmurtiyeedka lah ku saari wayba ku hadalay Cabdulaahi Awees Ciise.
War murtiyeed shirka wadatashiga malaaqa guud ee beesha Eelay taariikh 7 ilaa 11 Febraayo 2003. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 11 Febraayo 2003 lasoo gebagabeeyey shirkii wadatashiga ahaa ee malaaqa guud ee beesha Eelay, kaasoo socday muddo 4 cisho ah. Ujeedka shirka waxay ahayd in dhammaan beesha la isku keeno, la dhageysto talooyinkooda, tabashadooda iyo in tala wadaag lala yeesho si ay aayahooda guud ugu tashadaan ayagoo xur ah. Kulankan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, nabadoon, cugaal, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka kala yimid deegaanada kala duwan ay beeshu degto. Muddada uu shirka socday waxaa lagu afaguray muhiimadda uu dhaqanka u leeyahay jiritaanka bulshada, waxaana aad loogu dooday qaabka ugu habboon ee loo dooran karo malaaqa guud ee beesha matela. Haddaba shirku waxaa isku raacay qodobadan soo socda. 1, in la ilaaliyo midnimada, wadajirka iyo iskudubnimada beesha, si wadajir ahna looga hortago wixii dhaawacaya jiritaanka beesha. 2, in la isla kaashado lagana shaqeeyo horumarka deegaanada beesha ay degto guud ahaan. 3, beeshu waxay diyaar u tahay ka shaqeynta nabadgelyada iyo inay ka hortagto wixii alle wixii dhaawacaya xasiloonida nabadda. 4, beeshu waxay taageersan tahay heshiiskii laga gaaray shir dib u heshiisiintii ahaa ee laga soo gabagabeeyey Baydhabo. 5, beeshu waxay isku raacday sida ay laga maarmaan u tahay in loo qabto doorasho malaaqa guud. 6, muddada doorashada malaaqa guud waxaa la isla gartay in laga dhigo maalinta Isniinta 13 Febraayo 2003. 7, nabadoonnada beesha waxay ku baaqeen inay furan tahay qof kasta beesha ah uu ka soo qaybgali karo gogasha. 8, shirku wuxuu u mahad celinayaa dhammaan nabadoonnada beesha ee ka kala yimid deegaanada kala duwan una dhabar adeegay kamir dhalinta shirka wadatashiga malaaqa guud ee beesha. 9, waxaa kale oo mahad qaar u celinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan oo har iyo habeen u taagan sugidda amniga. Wabilaahi towfiiq. Waxaa jira ogeysiis yar. Musharaxiinta qaarkood codsigooda way noo soo gudbiyeen, inta dhimanna waxaan ka codsanaynaa ugu dambeyn inay berita noo soo gudbiyaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Muumin, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.